Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo walaasheen Farxiya. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan faamilka ay ka baxday Farxiye. Si gaara waxaan tacsi tiiraanyo leh ugu dirayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe. Samriye iimaan walaal. Geeridu waa wax lagu wada xukuman yahay, waa lagu kala horeynayaa mooye, way ina wada sugaysaa dhammaanteen. Ilaahay naxariista janno Farxiyaha ka waraabiyo. Aynu dhammaanteen u wada ducayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, Farxiyo maanta duco waxaan ahayn uma awoodnee, aynu dhammaanteen u wada ducayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii qaraabada ay ka baxday walaashin Farxiyo. Gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa walaalkiin Dayax Dalnuurshe. Geerida waa lagu wada xukumaya, laakiin waa lagu kala horeeyaa. Ilaahay ha u naxariisto walaashin Farxiyo. Wallaahi waa geeri xanuun badan weeyaan, waana wixii u horreeyeen markaan maanta soo kacay indhahaygu arkeen. Allah u naxariista baan leeyahay walaasheen. Dhammaan inta halkan iga daawan doontana waxaan idinka codsanayaa inaad u wada ducaysaan walaasheen Farxiyo.
Assalaamu calaykum, waa idin wada salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe iyo familiga dhammaan ee ka baxday Farxiita Boss Lady. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ayadana ha ka waraabiyo, idinkana qalbiyadiina ha idinka reebo. Sidoo kale waxaa aada iyo aada geerida uga xumaatay oo ilaa maanta markii geerida lasoo sheegay ilaa hadda xaaladeeda ayna fiicnayn walaashay Zoya, ayadana usoo duceeyay inuu Ilaahay qalbiga uga reebo. Wallaahi waa lagu wada xugman yahay, waa la kala horeeyaa. Waxaan leeyahay, waxaan dhahaa xataa ma garanay, Ilaahay u naxariisto. Emotionalkeyga idinla wadaaga ma jecleen, laakiin way dhacday. Usoo duceeya walaashay Zoya inuu Ilaahay qalbiga uga reebo. Waa lagu wada xugmaya meeshaas, waa loo wada socdaa, waa la kala horeeyaa bas. Waa idin wada salaamay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday Farxiyo Boss Lady, oo uu ugu horeeyo xaajigeeda Dayax Dalnuurshe. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu jannooyinkiisa ugu bushaareeyo, qabrigana u waasiciyo. Dayax Dalnuurshe, halkan hal farriin baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay, saaxib, way kugu adkaanaysaa geerida ku timi xaaskaagu, se waxaan kugula dardaarmayaa mar kasta inaad xasuusato aayaddii ahayd "Kullu nafsin daa'iqatulmowt". Annaguna waxaanu ka maragnahay oonu ka markhaati kacaynaa maalinka qiyaame iyo adduunyadaba inaad gabadhaa wax allaale iyo wixii ay u baahnayd iyo boos kastoo ay u baahnayd aad u buuxisay intii adduunyada korkeeda la saarnaa. Adduunkan nebigii Ilaahay doortay buu ka tegey, cid ku hadhaysaa ma jirto. Qalbiga adkayso. Iyadana waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu qabriga u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday dhammaanna uu samir iyo iimaan ka
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Geeriga naxdin badan wallaahi weligay ma arkin. Sariirta aan kasoo kacaan dul fadhiyaa. Waxaa maqlay laii soo sheegnay habartay Farxida Boss Lady geeriyootay. Geerida waa xaq, anaga meesha nooga soo jira, laakiin waa kala xanuun badan tahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa geeljiro waxay ku fiican tahay nin geeljira ah, geeridu waxay ku fiican tahay nin geeljira ah. Waxaa dhawa ma garanayo. Ilaah u naxariisto abtigay Dayax. Waxaan leeyahay, abti macaan, Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo. Bedelkayga hooyaa la joogto. Abti macaan, caloosha xiro, teen meel loo soo jiraan ogeen, laakiin waxaan u badanta qofkaaga markaa weysid. Usoo wada duceey, waa idin baryaaya, please.